Sidaa daraaddeed macallin ba waxaan ku dhahaa dugsigaa oo sharci ma leeyahay? Maya. Xilli cayaar ma leeyahay? Maya. Sheeke ma leeyahay? Maya. Hadda waa xabsi marka. Ha, waxaas dusha ka furan. Makaanku hadduu yahay makaanu tadriis, waa in loo diyaarshaa. Ilmaha Ilaah ma yaqaanaan, rasuulna ma yaqaanaan, aakhirana ma yaqaanaan, jannana naarna ma yaqaanaan, waxaas ma garanayaan. Maxaa wax loo baraa? Laba shay: in qofka wax baraya, waalid ha ahaado, macallin ha ahaado, inuu waajibaadka guto Ilaahay saaray subxana wa tacaala, ajarna ka helo. Kow ma tahay? Laba waxaa ku ah inuu beri isticmaalo ardaygaan. Labada ujeedo wax loo baraa inuu waxaan maanta ku dhaqmo, cidda ka sugaysaay ilmahay la mid tahay maya. Sidaa daraaddeed ilmaha naarta uma sheegno janno, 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 janno. Waliga ilmaha naar ha sheegin, maba yaqaan naare. Jannada iyo waxaan ku jirnaa tarqiib, ha soo jeclaysiin, ha inaad qalbiga ka xado. Marka arday cusub lagu keeno waa inaadan ugu yaraan 5 maalmood wax u dhiginin. Maya, qur-aankia dayacmaya waktiba. Wax barisay qayb ka tahay. Waxaa la soo dhoweyn, ha inaad ku qayliso iska dhaafe, xataa hortiisa ilma kuma ciqaabi kartid. Mamnuuc. Waa soo dhaweynaynaa, nacnaci shushkulaad baa la siinayaa, koob biyaha loo shubayaa, waxaa la barayaa musqusha meesha laga galo. Qaarkood musqulo ma laha dugsiyaasha qaarkood. Masaajid meesha loo aado, sida loo weesaysto, ducooyin yar, waa soo dhoweyn. Laakiin aniga waxaa igu fulan qur-aanka u dhammee. Maya, qur-aan dhammayntii iyo qur-aan baristii waxa kow ka ah soo dhoweyn. Qofka qalbigaa laga xada. Ha haddaan qalbiga ka dhisinin, wallaahi ragga wuuba isxirayaaba. Ardaygu waa inuu awoodo inuu macallinka wax weydiiyo, waa inuu awoodo inuu macallinka la sheekaysto. Laakiin hadduu kaa baqayo, qayb dhan oo bini aadanka ka mida caqligiisaa xiran oo la yidhaahdo suu qofku wuxuu qaabili lahaa, wuxuu soo jiidan lahaa, wuxuu dadka qof u jeclaan lahaa, su'aala uga iman lahayn, way isxiraysa marka waa cabsanaya mugta, cabsi baa ku jirta. Waa idinku dheerayaan filaya. Waxaan rabaa marka inaan dib ugu laabto xarfahan. Laba shay u baahan yihiin: in dhawaaqooda la soxo iyo qoritaankooda oo arday dusha ka qoro. Macnaha waxaan rabaa inaan tusiyo hikaada say u sahlan tahay, say u dhib badan tahay. Waxaa la dhahaa dhegtaada aaway? Waa tanaa. Dhegtaada aaway? Waa tanaa baa ka dhib badan, soo ma? Intay ka dhowdahay ma inta ina aado intaa ka fiican. Marka dariiq iyada sahlan, sida aad u sahlan. Laakiin xarfahan waa dhigay, arday ma yaqaano, wax faa'iida ma laha. Waa inuu yaqaano dhawaaqooda saxa, waa inuu yaqaano qoritaankooda saxa, waa inuu ka bilaabi karaa halkan u fiirsadaya, waa inuu ka bilaabi karaa, waa inuu ka bilaabi saa u akrin karaa, waa inuu gadaal socon karaa. Hadduu gadaal socon karin, ma yaqaano. Waa sahl. Ardaygan xarfahan ya inta ka soo alif deyn karin, xarfaha ma yaqaano, ha ku lugoyn. Yaa yaqaana Abshir Bacadle? Tana Abshir Bacadle, Abshir Bacadle nin gabyaaga ahaa. Bacadla wuxuu dhahay caqiidada ninkaan toosina haba cibaadaysan, ninkaan caqiidadu sax ahayn Ilahay caabudinba. Muxuu keenay shakadaas? Waxaan taagnaa aniga nin la weydiiyey Sheekh Cabdulqaadir iyo Ilaah yaa weyn oo yidhi kuma dambaabi karo. Wallahi anaa fadhiyey Sheekh Cabdulqaadir iyo Ilaah yaa weyn, haydawaajin buu dhahay. Marka ninkaas aan kala aqoon Ilaah Sheekh Cabdulqaadir muxuu Ilaah ka caabudaya? Sidaa daraaddeed qofka xarfahaan aqoonin baa qur-aan u dhigaya, waxay la mid tahay hal bacaad lagu lisay adoo berri meel dheer maryaa soo dhacaysaana. Marka intaadan halkaa ardayga gaarsiinin, horta xarfahan sax. Wuu akhriyey, wuu akhrin karaa, ka soco, dib bay kugu soo laabmaysaa. Dadka Ingiriiska iyo luuqadaha kala dhiga, tusaale ahaan Ingiriiska xarfihiisa waxaa laga bilaaba a wuxuu dhamaadaa Z. Yurub iyo America ma waxaa la baraa 3 sano, waa xarfaha kale ya 3 years la baraa, wallahi 3 sano la baraa. Marka xarfuhuna saan ma aha, annagoo kuwaana ka fakarnaa, kuwaan qofka saaxiibtin kara, xataa janis wuu akrin karaa. Xarfuhu markay isbabedelaan bay dhibaato keenaan. Marka amaalta xarfaha ilma la baraa 3 sano, waxaa la baraya kuwaan maaha, waxa la barayo kuwa waa ka duwan yihiin. Xarfaha marka haddaan baro, waxaan samayn doonaa in dib u socdo oon xarfaha isugu qaso. Waxaan leeyahay bal kuwaan soo saar saar, waa inu kuwaan akrin karaa. Hadduu marka kana u yaqaano sin, kana u yaqaano da, da, ha aweed da, xarfa niman arda waxaa jirta xarfaha dhan u yaqaana si aad u aqoonin adigu. Wax la alif ay akhri. Marka markuu meeshaan marayo Wuxuu ku leeyahay kan waa da, kana waa da, haya, kana da, kana da, kana da. Waxaan yaa soo sheegay marka? Xaafaddaa laga soo baray. Hadda ma ogid, badanaa xaafadaha laga soo meeriyaa. Macallin alif ardaa wuu meershaa, si fiican buu u akhriyaa, laakiin guriga macallinka la joogaa. Annaga waxaa nagu dhacday ardaa naloo keenay markay ina waxay ahayd 10 year, madaas 10 years, 10 sana jirtay. Markay marayso shiin sood bay harba garaweysa, dood bay garaweysa. Marka waa u sheegnay xarfiina mana qori karto, mana akhri taqaano. Waxaan nimanka xarfaha soo sax, qur-aanka ma lagu celinayo, hore u socon doontaa. Xarfi baa loo qoray, waxay maanta xarfaha soo sax. Xaafadday ku laabatay, aabbaa wuxuu arkay qori alif qoraysa. Wuxuu ku yidhi 5 sana suu geenayay, alif maxay tahay? Waxay tihi waa khaldayo, soo sax baa lagu yidhi. Gacantuu soo qabtay waa noo keenay. Wuxuu yidhi gabadhan 5 sana dugsi geynayay, adiga waa idinku cusub tahay, hikaadda way taqaanaa, waa qaldantihiin. Anaana ka imtixaan ka qaaday, hadda hortay ku imtixaama. Haye, alif akhri. Markay marayso sood bay dood garaweysa. Intuu xanaaqay buu wuxuu ku yidhi laad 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 laad, ha soomaalidu habar laad laad laad, xagee laad ku yaallaa? Miya dagaal miya? Wuxuuna markaas ku faanaya aabahaas muddo yar 5 daqiiqa ka hor, macallimiinta Soomaalida wax ma yaqaanaane, tababar baan u furayaa, xarfahan ka saxaya. Asagaa laad iyo isqaad akrinaya, isqaad iyo laad buu akrinaya, iyo geyn iyo da. Marka macallimiintii horeeto xaafadahay macallin ka ahaan jireen, waalidkay u yeeri jireen, tareen iyo tababar bay siin jireen, faatixaday ka sixi jireen, atixyaadkay bari jireen. Macallinka maanta joogaayo ilmuhu kooban yahay kaliya. Adaa soo sax maahan. Waa arrinta, waa inaan hore uga gudbinaa. Marka waa inaan xaafadda ka war haynaa. Macallinka xaafadda joogo, hooyo aabba ah, waa inaan ognahay ilmaha maxay baraan, waa in ayaga la saxaa, faatixa laga saxo, alifka loo dhexgeliyo. Haddii kale qur-aanka saxday soo qaldaya, wallah walalaale buu ku keenaya, aabba soo meeriyana iyo gayrna magluubi, adna ma ogid, waad garaacaysaa. Macallin kale xaafadda kuu jooga. Marka waa in xaafadda laga warhayo, cidda ilmaha kusoo meersan la ogaado. Aan ogahaya ila ko ilmuhu waa miskiin, wuxuu u dhaxeeyaa laba macallin oo midna xaafadda u joogo oo wakti badan haysto, midna dugsi u joogo. Labadana wuu xushmaynaya, waa saxna, asa waa miskiin, dembi dembi soo maaha. Marka xarfahaas waxaan dhahay waa in dhawaaqooda la soxo. Si aan uga gudbo intaan imaan doona, waxaan rabaa weli inaan imtixaan ka qaado ardaygaana xarfa ma yaqaanaa. Mikrofoonka dhibe hadduu marna kuwaan ku baaso oo xarfahan aan isku dhex qarsan uu garto, waa ka soconaya. Xarfahan waxa laguma daro, laakiin booskooda ma joogaan, dib baan usoo laaban doonaa insha Allah. Sidaa daraaddeed waxaan samayn doonaa inaan haddana dhaho xarfahan yara wey baan baraya. Haddii ardayga uu yaqaanay alif nuucaana, hadduu ka yaqaanay, kanna waa alif kaleeto oo qur-aan saas, qur-aan alifkaas ugu yaallaa, buugta hikaada caadigaana kuma qorna. Macallinkii dhahaya oo ku yaalla haddaa ii sheego, ma ka helaysa alifkaana ka helaysaa, laakiin kan ma ka helaysa buugta hikaada. Ilmahan waxaan rabaa intuusan qur-aanka gaarin inaan hikaa saxa baro, laakiin alif ilaa yaa u dhameeyey, a ba ta baan u bilaabay, alif la kordhabay, alif la hoos u bilaabay, waxaas wax shaqeynaya maaha. Waa inaan xarfaha baraa intaana xarakaadba gaarin. Okay, haddaan marka xarfahan baro, yararka waaweynka aan baro oo ku baaso, wax weyn ma ku qaadanaysa. Kuwa hore yaqaanay, kuwana waa fariis uu baranaya. Halkaana imaanaya, halkan waxaan laga yaabaa in qalad badan ku jiro. Waxaan leenahay ardaygii kana waa alif, haye, kana waa alif, kana waa alif, kana waa alif, kana waa alif, kana waa alif. Laakiin waxaa dhib ka dhacay, kuwaan alif bay noqdeen. Anu maan qur-aanka baranayay waxaan u bartay ya iyo waaw, soo sax maa? Ardayna ya iyo waaw loo baray, beri qur-aankii buu tegey, inta waa calaa oo waa ilaa oo haas u qoranta, kanna waa xayaata, zakaata, riba, waa wada alif. Marka inaan ku dhaho number one, waxaa loo yaqaanaa number labo, number labo maaha macallin, number one waaye, maya, labo waaye, waa isku dhacaysaa. Marka waa inaan wax saxa sheegaa. Macallimiin may qur-aanka akrinayaan badanaaba sax bay akhriyaan, laakiin markay wax sharaxayaan bay xoogaa ka qalloocataa, because waa si loo soo baray. Sidaa daraaddeed arday waa inaan intaan alif baraa, intaan alif waa inuu yaqaanaa. Hadduu intaan alif aqooninin oo kan kale ii yaqaano, waa waxay waa hal bacad lagu dhisa weeyaan. Waana intaan alif aan baraa. Markaan ku leeyahay xarfaha ugu horeeyo alif ilaaya qof kastaa baran karaa. Dhibku wuxuu ka dhacayaa xarfaha ma isbabedelaan. Arday kastaale oo xarfaha yaqaana Iyo xarakaadka Qur-aanka inuu akriyayo waxba ma jirto, fariisi weeyaan sahlanta. Laakiin waa dhib naga haystaa shaqalada xarfahana ku fashilanay iyo shaqaladan gaari doon suna insha Allah. Marka waxaas waa wadata waxaan oqo jira ta gaab soo maaha, ta marbuuda, ta gaab, ta gaab magacyo dhibaato ma laha, caadi wey. Ta gaab baa u bari kartaa, dhibaato ma laha. Ta marbuuda iyo ta gaab iyo ta maftuuxa isku mid weeyaan. Laakiin ardaygaagu inuu xarfaha u yaqaano sida Qur-aanka ugu qoran yahay, dadka Carabiga ku hadla Carabiga xarfaha u yaqaanaan, arday beri anfacaysaa. Dad fara badan oo noo jooga maanta xataa suuradaha magacooda ma yaqaanaan. Walaa suurada maraysaa, wax maraya cama, suuratu cama, suuratu qof yaqaan suuratu cama waa yaryahay. Suurada maraysaa, suuratu qul huwallah maraya, haye. Suurada maraysaa, walaa suuratu quluxiya maraya. Qur-aanka anoo aan u naqaano bilow, dadka muslimka u tagta ma yaqaanaan, waa lala yaa leeyahay quluxiya suurada ma jirtee. Laakiin inuu yaqaano suuratu naba aqaana, suuratu ikhlaas baan aqaana, suuratu jin baan aqaana, dadku way fahmayaan. Muslimka Qur-aanka yaqaano, luqadda Qur-aanka ku hadle, wuu fahmaya. Xarakaadka waan gaari doonaa. Dhibka ugu badanna shaqaladu ka taagan yahay oo laga fahmi waaya, oo macallin weyn intuu tago jaamacadta u yidhahdo waxaan dhigayaa wax uusan shaqale magacooda aqoonin, lama soo baran mow. Waa ka soconaya. Marka xarfahan marka waa inay say isu bedel u barto ardaygu. Markuu xarfahan barto, teska imtixaankan ka qaadi doonaa. Laam alif, laam alif hore maana usoo sheegin. Laam, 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 laam alif. Marka laam alif ow xarfaha carabiga soo gashaa? Maya, ma soo galo. Xarfaha carabiga waxaan ahnaa waa 28 xaraf, maxay ka bilowdaan alif. Laakiin waxaa jira, waa inaad macluumaadkaas ogaataan, waxaa jira culamo aan ogolayn in waxa marka ilmaha wax la barayo ama qof yar qof weyn ma wax la dhigayo in alif laga bilaabo, mamnuuc, alif maya. Oo maxaan leeyahay? Waxaan leeyahay hamza. Waxaa ka mid ah shiikh annaga weyn, Allah xifdiyo, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, xaafidka Qur-aanka, shiikh annaga guruub culamo badan noocaas haysto aan ogolayn alif laga bilaabo. Waxay ku leeyihiin hamze ka bilow. Haye, alifkiina alifkii gadaal baan geynaynaa, laam alif baan ka dhigaynaa. Marka macallinka alif ku bilaaba laam alif ma qori karo. U fiirsaya, haddaa alif ka bilowdid laam alif ma dhigi kartid. Haddaa alif ku bilowdo laam alif ma dhigi kartid. Laakiin haddaa alif ka boodid laam alif waa dhigi kartaa. Oo waxay dhahaan hamzada baa booskaa hore dhigtay, alifkiina laamkaa lagu lamaashay. Sidaa daraaddeed waa in la helo alif sidiisa. Waxay aaminsan alif aan lagu dhawaaqi karin. Maadaama alif aan lagu dhawaaqi karin, waxay leeyihiin waa in la helo xaraf lagu lamaansho, la laam alif. Marka haddaad aragtid qof qoraya alif, haddaan laam alif qoraya, xarfaha tiri, waxay noqonayaan 30 xaraf, soo ma? 30na waa khalad. Say ma 29 xaraf u noqdaan? Hadduu hamse ka bilaabo buu qori karaa alif, laam alif. Haddii kaleeto ma samayn karo inuu alifna qoro hamsena qoro. Sidaa daraaddeed waxaan keennay laam alifka sidiisa u dayacminin, meesha laamkaa la gelisho si ardaygu u barto. Marka xarfiisa isbebedeleen oo saddex saddex laga dhigaya ama afar afarta laga dhigayay, halkaanu soo galay si ardaygu laam alifka u barto waxa uu yahay oo sida loogu dhawaa. Lakin asoo xaraf mustaqil oo taagan ma aha.